Mid kale su-aal buu soo qorayaa, su-aasha inkasta mawduuca ka baxsatay, lakin tan aan kusoo gabagabaynaya insha Allah. Ilaahay dembiyada naga hayuu leeyahay dhammaanteen, aamiin. Ilaahayna macsida iyo xumaanta iyo dembi noocu doonaba Rabbi ha naga cafiyo. Nacam. Wuxuu leeyahay, waa un su-aal, waa ka jawaabaya insha Allah. Wuxuu leeyahay, wuxuu ka warramayaa markii la afuro, soomka laga afuro, caado waxaa jirta xun oo dadka qaarkood caadaysteen, bimacnaa soomka iyo keyrkiisba, oo ah waxaa loo yaqaan siigaysi. Wuxuu leeyahay marka camalka noocaasa wallahi waa dareemayaa buu leeyahay inuu dembi yahay, laakiin markaan afuro mararka qaarkood waa ku turtaa buu leeyahay. Soomkayga maanta ma jijibinaya, ma ibir baa, ma anoo sinaysto kala lamid buu leeyahay. Macnaha bal siigaysiga ka war buu leeyahay. Allah mustacaan. Awalan horta soomkii in lagaa aqbalay iyo in kale Rabbi baa og oo ku xeel dheer, taasi waa mid. Annagu soomkaada la aqbali mayo dadku horta inay dhahaan saxiix ma ahan, laakiin waa dhihi kartaa qofkan soomkiisu saxiix, yani saxiix ma ahan, yani ma ansixin, shuruudu ma ka maqan, laakiin lama dhihina lama aqbalin. Waayo aqbalaadda Rabbi keliya ogaan kara bas, xagga Rabbi waayo. Ama annagu waxaan ogaan karnaa ma saxiix ba mase waa faasid, shuruuddaan kula ogaan karnaa iyo arkaanta. Weysadaan ma ansixin baa lagu leeyahy, lakin weysadaan lama aqbalin, aqbalaadda Rabbi baa iska leeyahay, boqortooye ma lahan. Taasi waa mid. Markay taa imaato, qofka hadduu xataa waajibaad samaynayo, dhinaca kalena dembiya kabaa'ir samaynayo, macnaheedu lama dhahayo kabaa'irta aad samaynaysid daraaddood wanaaggii iyo daacooyinkii aad samaynaysa waa baaba'ayaan, lama dhihi karo, laakiin waa is cunayaan. Aakhira marka lagu xisaabinayo dembigaadii iyo ajirkaadii aa laisku miisaama. Hadday sinaadaan, asxaabu caraaf baa la yaqaanaa, suuratu Acraaf baa ka sheekaysa dadka xasanaadkooda iyo sayi-aadkooda sinaadaan, inkastoo aakhirkay janno geli doonaan maray wax badan maraan, waa laisku miisaama. Waayo acmaasha laisku miisaama, haddaad maqasho waxbaa laisku miisaama, dee khayr iyo shar baa laisku miisaamaya, sooma? Kii bataa hadba meeshii aad u badatay ayaa lagu gelinaya, sooma? Marka haddaad soomaysid dembina samaynaysid, dee soomkaadi waa gooni, ajirka ha yaraado, waxaa ku nusqaana ku imaato, dembigaana waa gooni xisaabtiisu asaguna. Marka camalkan haddaad samaynaysid ee waxaana markaad afurtid, horta siigaday waxa la midkaa horta caafimaad ahaanna uma fiicna, mustaqbalka qoyskaadana uma fiicna haddaad reer yeelan doontid. Laakiin wuxuu kaloo xataa nasiirigi see uga hari karaa. Horta waxaan ku leeyahay, horta waa caada, caada la yidhahda, caado qofkii bartana waa adagtahay inuu ka haro. Laakiin waxaa la rabaa, Rabbi wuxuu yidhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Dadaalka kuwa la yimaada, adkaysiga la yimaada, sabirka la yimaada, waa ka guulaysanaya. Haddaad niyad dhaba la timaado waa goynaysa waxaas, xaqiiqa waay wallahi. Midda kale, ismashquuli, daacooyinka kala duwan iyo khayraadka kala duwan isku mashquuli, salaad ku mashquul, wax kale ku mashquul, ismashquuli, jiimka aad soo ciyaar, in haddii Alla kunay fikirka waswaaska iska daa, ishaada xumaanta ka ilaali, filimaanta iyo musalsalaadka naagaha qaaqaawan ee rajabeetada qaba iyo kuwa isdhunkanaya, kuwa timaha qaba ha daawan. Waxaas waxay ka qayb qaadanayaan inaad waxaan ka tegtid dhaqankan xun ee liita. Waa xaqiiqo taas. Samee horta toobad, Ilahay xaggiisana u toobadkeen, Ilahayna cafis weydiiso, go'aansana waxaa inaad ka hartid, casmi iyo kama dambaysan soo qaadin. Waxaan caafimaadkaada ma fiican, diintaada ma fiicnay. Lidalika xitaa marka Rabbi tilmaamaya fi suurati Saala Saa'ilun iyo suuratu Almu'minuun, Ilahay wuxuu ka warramay mu'miniinta liibaanay, farjigooda kuwa xifdinayo. Rabbi yidhi: ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanahum fa inahum hayru maluumiin. Ilaa xaasaskooda iyo addoommadooda mooyaane, kuwa lagula dagaalimayo. Ya taas marka wixii ka soo haray addoontii, hadda addoon ma jiraan, wixii xaas ka soo haray, haweeney ka soo haray ama ninkaada ka soo haray, haddii shahwadaada ku gudanaysid, qofkaa dembiya xaaraan buu ku dhacay. Waxaana soo hosgelaya haddii Alla kuuran yahay siigaysiga iyo waxaa lamidkaa iyo qacantiisa inuu isticmaala ama wax kale isticmaala soo hosgelaya. Taasi waa mid. Ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum fa inahum gayru maluumiin buu Rabbiya. Faman ibtagaa wara'a dalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Intaa wixii ka dambeeya qofkii raadiya oo shahwada meel kale ku guta, Rabbi wuxuu yidhi waa qof xadgudbay. Soo ma aragti? Xaaskaada iyo ninkaada meel aanay haddaad ku gudatid, waa qof xadgudbuu Rabbi ku yidhi. Rabbi baa kule waa xadgudub. Lidalika Imaamu Shaafici aayaddan wuxuu yidhi waxay u daliil tahay sigadu inay xaaraam tahay, waayo Rabbi wuxuu sheegay bas addoomihii, wuxuu sheegay haddii Alla ku oran yahay xaasaskii keliya, wax kale ma sheegin. Waxa wixii ka soo harayna waa xadgudub iyo qofkii shahwadiis ku gutay. Rabbi sidaasuu yidhi. Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaa'ata. Rasuulka ilahi wuxuu yidhi dhalinyaray wixii guur iyo awoodiis qofka awoodo falyatazawaj, fain lam yastadic facalayhi bisawm. Qofkaan awoodinna ha sooma, laakiin hasigiisa iyo meelo kale lama dhihin, ha soomaa la yidhi. Rubamaa laga yaaba qofka shahwadiisu inay xoog badan tahay oo soomka waxba u tarin, laakiin soo celceliso, sabir, adkaysi, sabir baa la rabaa.
Taana waxaa tilmaamaya Abu Hurayra xadiiska Bukhaari. Abu Hurayra wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi, yaa Rasuul Allah, innii rajulun shaabun. Abu Hurayra Nebi Maxamed ba u imaada, wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay, wiil dhallinyaraa baan ahay, wa akhshaa calaa nafsi alcanat, zinaana nafteeda oga cabsanayaayo, naf baan ahay buu leeyahay. Walam astadic ma atazawaju bihi nisa, waxa walam ajid, maba heli kara wuye, ma atazawaju bihi nisa, dumar waxaan ku guursadana ma heli kara buye. Rasuulka Ilahi waa ka jeesaday. Hadalkii baan kusoo celiyey buu yidhi, wuu iga sii jeestay. Mar kaleu rasuulku wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, jafa alqalamu bimaa anta laaqin. Qalamkii lawxulmaxfuudka wixii aad la kulmi lahay Ilaahay waa ku qoray, haddaad guursanaysid iyo haddaada guursanayn, waxaasoo dhan Ilahay baa qoray. Ee wakhtasi thuma dar aw dar, ama isdhufaano xiniyaha iska bixi, ama sidaa iskaga tagdaartay, aday kuu taalla. Macnaha waa goodi waay. Waayo dhowr jeer buu ku soclaya Abu Hurayra. Abu Hurayra waa soomaya, soomkii wax u qaban kari waaye, macnaha shahwadii jabin kari waaye. Marka rasuulka wax maxaa, marka rasuulku ma dhihin xaggaa iskaga sameeyo, iska siigisa ma dhihin, xaggaa ku guda ma dhihin. Ee rasuulka Ilaahay wakaasaa digniintaasuu siiyey. Rabbina wuxuu leeyahay qofka aan guur wuxuu ku guursada awoodi karin ha is ilaaliyo, falyastacfif illahi fi suurati Nuur, ha is ilaaliyo ilaa uu Ilaahay wax siinayo. Ee Muuse aanan qofkii guur waayo halkan ku macaanso siigaysa, waxa taas horta waa xaaraam siigayso, waana dembiya macsiyo. Muuqaalka waxay usoo qurux caafimaadkaada, mustaqbalkaada, noloshaada, cibaadada, adduunka iyo aakhirada u fiicnay. Barnaamij dheer baan uga warrami doonaa masaladaas oo dhinacyo badan taabanya insha Allahu tacaala, iyadoo culama qaar xataa leeyihin waa banaantahay madaahib hor Islaam, laakiin shuruud bay dheheen oo qofkii dee xag yani naf u cabsado, xataa cudur bay leeyihiin, shahwadan iyo waxaan cudur bay ku keeni kartaa qof. Laakiin masalada xaaraam iyo xalaal markaa u khuduuci maysa, waxay u khuduucaysaa dhakhtarka wuxuu yidhaahdo. Markaas hawl dhakhtar bay markaa noqonaysaa, hawl xalaal iyo hawl xaaraam waa ka baxaysaa. Markaas qofkii gaajaysnaa oo baktiga waxaa la yidhi waa cunay. Halkaas waa baab, laakiin masalada si fiican baa u faahfaahin doonaa. Halkaas ayaan oga baxayaa su-aashaas. Walaalkaana Allaha caafimaadiyo dhammaan wixii u xasan iyo dembiyada dhammaanba Rabbi naga cafiyo, dhammaanteen Allahana saamaxo. Jazaakum Allahu khayran baa leeyahay. Habeen kastoo xadar barnaamijka noocaana waa soconaya, kuwii kalaa soconaya, kuwii kalaa soconaya, wax kastaa la karbaashayaa, wixii la fahmi waaye waa la toosinayaa, calool uuskii la fahmi waaye waa la toosinayaa, kii aan la garan kari waaye waa loo ducaynayaa, kii xaqa xaqira waa la leeyahay khaa'in baa tahay, calool uus baa tahay, xaggaas nooga dacso, aan nagu soo dacsan, xagga nooga leexo, waakada. Qul ilxaqa walow kaana muran. Dardaarinka Abudari la siiyey wey, xaqa ku hadal qaraar ba ha ahaadee. Wakaasa insha Allahu tacala. Aad baa mahadsantii, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum.